Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kaga hadlaynaa arrin runtii xiisab fara badan keentay baryahan iyo muran iyo ismaandhaaf oo u dhexaysa culummada Soomaaliyeed. Culummada Soomaaliyeed masalooyin ayay isku hayaan. Masalooyinkaasina sida muuqata maaha masalooyin aasaasiya oo ama caqiidada ama, ma garanaysaa, waxyaabaha rumaynta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta xaqnimadeeda ah ma aha, laakiin sida u muuqato waxa weeye waxyaabo macaamulka iyo sida tasarufka iyo sida loo dhaqmayo iyo ku saabsan. Waxyaabahan maqlayo laysku hayaa waxaa ka mid ah in culummadu aanay ka mid noqon karin ama qofka culummada sheeganaya aanu ka mid noqon karin urur oo kale, urur diineed ama urur siyaasadeed ama urur dhacaynkaas oo kalea inaanu ka mid noqon karin. Qaar baale wuu ka mid noqon karaa, qaarna waxay leeyihin kama mid noqon karo. Waxaan kaloo maqlayaa in la leeyahay waxaa kaloo ka mid ah in aan baarlamaanka lama geli karo, dowladda looma shaqayn karo, waxyaaba caynkaas oo kalea oo ay leeyihiin dowladdii dowlad diin ku dhaqmaysa ma aha, marka in loo shaqeeyo ama baarlamaankeedii laga mid noqdo waa gef bay noqonaysaa. Kuwa kalena ay leeyihiin maya, sidaa maahana, waa laga mid noqon karaa. Arrimaha horta muranka caynkaasa weligii wax soo jiray buu ahaa, oo ma garanaysaa arrimaha Islaamka caadi ku ahaa in dadku isku maandhaafaan waxyaabaha qaarkood iyo sida waxyaabaha qaarkood loo wajahayo ama loo maamulayo ama xukunka laga qaadanayo waxay yihiin. Waxyaabahaas waxyaaba jira weeye, waana sababaha aynu u haysano madaahibta kala duwan oo afartan madaahibadood aynu u haysano, oo laga yaabo xataa madaahibta qaarkood mararka qaarkood waxyaabo madaahibta dhexdeedii in khilaafaad ka dhacaan. Laakiin waxyaabahaasu markay soo baxaan, culummadu weligood waxay u xallin jireen si asluubaysan, lagama aamusi jirin, oo haddii loo arko qof inuu khaldan yahay waa laga hadli jiray. Laakiin sida looga hadli jiray waxa weeye si asluubaysan oo, ma garanaysaa, la abbaarayo in arrinta laga hadlo oo wax la saxo ama wax, ma garanaysaa, garwaaqsi la sameeyo, qofka maaragtay loo caqli celiyo ama wax la tusaaleeyo, arrin caynkaas oo kalea. Laakiin marnaba ma ahayn arrin shaqsiga ama, ma garanaysaa, qofka lagu ceebeynaya asaga qof ahaan hoos loogu dhigayo ama lagu liidayo. Markaan arkay culummada qaarkood oo hadlaya siday u hadlayaan, waxaad moodaa yacni fadhi ku dirir oo kale. Runtii arrintoodii waxay noqotay fadhi ku dirir. Fadhi ku dirir maxaan ula jeedaa? Fadhi ku dirir waxaan ula jeedaa dadka yacni intaa ka hadla waxa macnaha aan lahayn oo bulshada waxba kusoo kordhinayn, laakiin sii kala fogeynaya oo sii dhaawacaya. Marka haddii aad xanaaq ku hadasho ama qofka aad maaragtay aadan sharaf u haynin ama, ma garanaysaa, waxa weeye fadhi ku dirir bay waxaagu noqonayaan. Waana nasiib darro culummadii in halkaas ay gaaraan, ma garanaysaa. Sababtu waxa weye culummada mustawo sare iyo heer sare ayaynu ku haynaa. Waa cidda keliya oo maanta ummaddeennii, ma garanaysaa, ay kalsooni ku qabtay. Wixii kaloo dhan waa inaga baaba'een, siyaasiyiintii iyo madaxdii baa inaga baaba'day, ma garanaysaa, howlihii kalea inaga baaba'ay. Cid kaloo la aaminsan yahay waddankii ama sharaf loo hayo culummada aan ka ahayna ma jirin. Haddii culummadu marka iyana ay ku biiraan arrimaha inaga khaldamay oo inaga xumaaday, waxay noqonaysaa ummad markaa ay meel ay u baxsato iyo meel ay u ciirsato aan lahayn. Taasina waa ayaan darro weyn bay noqonaysaa runtii, waxayna inagu noqonaysaa burbur iyo baaba horle inoo keenaysaa. Marka culummada Soomaaliyeed, anigu garta ma qaadayo, kuwaanaa saxaya kuwaanaa khaldan mali, culummo maahay anigu, diintana ma garanaysaa wax badan kama aqaan ama wax, ma garanaysaa, iga dhiga nin arrimaha dood ka jeediya ma ahi. Laakiin keliya waxaan rabaa inaan xuso inay muhiim tahay oo dadkii caadiga ah haddii aanu nahay aanaa jeclaysan sida culummadayadii ay u dhaqmayso ay isugu haystaan baraha bulshada. Culummadu waa inay yeeshaan hab ay ku xaliyaan khilaafaadkooda. Hab ay khilaafkooda ku xaliyaan waa inay yeeshaan. Waa inuu noqdo hab degsan oo la maro oo la ogyahay oo nin walba oo wax wacdiya ama culummada ka mid ah uu koobi haysto oo, magaranaysaa, nuqul la siiyo, la yidhaahdo haddii wax jiraan sidaasaynu ku xadlinayna. Waana inay noqoto si asluubaysan oo, ma garanaysaa, la doonayo in arrinta lagu xaliye, aanay noqon arrin maaragta qofka ama shaksiga lagu ataagayo, lagu weerarayo. Waxaa kaloo muhiima inay culummadu samaysato meelay u noqdaan oo, ma garanaysaa, marjac ama, ma garanaysaa, dad iyaga ka mid ah oo guddi ah oo, ma garanaysaa, khilaafaadka eega oo, ma garanaysaa, ka garqaada oo si daacadnimo iyo, ma garanaysaa, lagu tuhunsan yahay ama Lagu la fahamsan yahay inay leeyihiin waayo aragnimo iyo aqoon iyo daacadnimo iyo waxay u baahan tahay oo dhan arrintaas in lagu xaliyo, dad la tuhmaya inay leeyihiin. Walaalayaal, anigu waxaan culummada Soomaaliyeed ka bari lahaa arrimahaas iyo dib damba u dhaceen. Khilaaf waa imaanaya, laakiin khilaafkiina si asluubaysan oo hoose oo tartiiba oo ummadda aan khalkhal la gelin, dadweynaha aan khalkhal la gelin u xaliya. Sababta waxa way sidaan hadda aad u dhaqmaysaan idinkiina sharaf dhac bay idiin keenaysaa. Dadkii dad badan baa laga yaabaa diintii inaad shaki ka gelisaan iyo magaranaysaa ay wixii oo dhan ciyaar ciyaar noqdaan. Yani waxaa la doonayaa diinta iyo arrimaheeda iyo culummada in meel sare lagu hayo, inaanay halkaa sare kasoo dhicin baa la doonayaa, oo miisaanka iyo sharafta ay leedahay diinta iyo magaranaysaa ixtiraamka xagga aqoontu in magaranaysaa ay halkaa taagnaato lagu hayo, laakiin aanay fadhi ku dirir noqon. Culummada Soomaaliyeed waa inay fadhi ku dirirka ay ka fogaadaan oo ka weynaadaan, oo ay ogaadaan inay ka sarreeyaan, oo ay ogaadaan inay dadku ku dayanayaan oo dadku tusaale u yihiin. Dad badan baan arkayo hadda ka falcelinaya culummada qaarkood, xataa siday culummada ula hadlayaan ama yani sidii baraha bulshada loogu diriri jiray oo kale ayay uga falcelinayaan culummada kuwa aanay hadalkooda raacsanayn. Yani siday waad yaabaysaa waxyaabaha ay ka qorqorayaan, wax habboon maaha. Marka culummadu inay halkaa isdhigaan ma aha, waa inay arrimahoodu halkaa ka sarreeyaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkeydii ka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.